Waxa waaye way caawiseen, Allah idiin caawiyo.
Thank you.
La-aan ay ahaase guri kireysaa dhihi rabe.
Guriga kiradiis meeqa waay?
Guriga kiradiis 300 waa inta.
Anaa subax kuu soo diray, abbaay.
Nagana daaya waxaan iyo waxa weeyaan qabyaaladan iyo waxyaalaha kana kala yaacinaysaan iyo.
Iidle Cabdulaahi Nuune oo markii Nairobi lagu soo dhoweeyey murugo darteed iyo wixii uu soo maray hadalkii awoodi waayey oo oohin la dhacay, iyo Daa'ud Xanfar oo yabaq badan darteed jawaab kulul oo degdeg. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaa u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Waayahay, intaa kadib marka koowaad Allaan u mahad celinaynaa, mahad ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Marlabaadka Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu salaam aan ku sallino. Mar saddexaad, haddii ay xilli salaad ku tahay, kac istaag walaal soo tuko. Bal waxaynu ku bilaabaynaa social mediaha, guddoomiyihii maxkamadda sare social media, maadaama aan ahay brogaraamadan. Bal marka hore waxaynu ku hormaraynaa bal Iidle iyo soo dhoweyntiisa wax yar marka koowaad.
Waxaa Alle mahadi ah in maanta lagu guulaystay qaliinkiisii, isagoo caafimaad qaban uu maanta nala joogo. Farxaddaas ayaan dhammaanteena u soo wada baxnay.
Waxa waaye way caawiseen, Allah idiin caawiyo.
Thank you.
Macnaha Iidle waxaa soo dhoweeyey dad aad u tiro badan walaalihiisa. Hal baan isweydiiyey, Iidle ma jiro fannaan la soo dhoweeyey ilaaba uu ka mid ahaan jiray, laakiin maanta soo dhoweyntan far baa ku godan. Intii fanaaniin Nairobi joogtay hal nin ma soo dhoweyn. Aad bayna rag iyo dumarba u joogaan. Ilaa hadda booska kaalintii fanaaniintu waa maqan tahay. Waa su'aal aan aniga isweydiiyey markii laga yimaado farxaddan ka tira badatay uu la ilmeeyey iyo sheegitaankan aad maqlaysaan uu sheegayo carruurtiis isma lahayn sidan oo kale ayaa dhacaysa. Waayahay, bal waxaynu ku xijinaynaa Idla halka haddaynu uga gudubno walaalkeen, waxaynu ku xijinaynaa bal Daa'ud Xanfar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Waa aniga Daawud Xanfar. Meel kasta aad Soomaali weyn joogtaan aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay dadku su'aalahay soo weydiinayaan aad u fara badan. Waxay weydiinayaan dadku, Mubaarak Octoobar maadaa dhalay mise adeer baad u tahay? Oo idinku maxaa ku kala jeceshihiin? Yacni adeer iyo aabe maxaad ku kala jeceshihiin? Xawada unbay ku kala duwan yihiin maahe, aabe iyo adeer labaduba waa isku mid. Aan nii sharaxo haddaba. Mubaarak Octoobar baa u taqaanay nugde, laakiin inaayadiis kale ma sii garanaysa. Hadda aan idin sharaxaya. Waa Mubaarak Abubakar Yuusuf Axmed. Anigu la Daawud Yuusuf Axmed ayaan ahay. Mubaarak waxaan u ahay adeer, laakiin se anigaa soo koriyey, aniga jaamacadeyda ka soo baxay fan ahaaneed xaggayga ayaan kusoo koriyey. Marka dhiblaan ba dhalin, waa wiilkaygii weeyaan. Adeer iyo aabena waa sawasa, waxba isma dhaamaan. Marka wiilkan adeerka u ahay daaya, nagana daaya waxaan iyo waxa weeyaan qabyaalada waxyaalaha kana kala yaacinaysaan iyo waxa kan iyo inkastoo anagu fanaaninan aan nahay oo fankuna waxyaalahaas lama soo dhexgeliyo, waxa waa naga reeban yahay xaggaas kama hadalo fanka qabyaaladiisa fiican maaha. Laakiin waxaan inii sheegaynaa Soomaaliyay, Mubaarak iyo Octoobar way ka weyn tahay waxa kale ka weyn waxaas. Eeg fiiri, ma xagga Qur-aankana malaha way daciif weynu ka.
Xagga diintuna way idinku yar tahay. Daawud Xanfar shiikh baa dhalay, Sheikh Yuusuf Axmed Aadan baa dhalay, Allah u raxmado. Daawud wadaad baa dhalay. Marka diintuna waa idinku yartahay. Waa yahay, warniyahow, barnaamijkaasi markii hore waa ka weyn yahay, waa ka yar, waa ka weyn tahayey, waa ka weyn tahayey bahashu say u ahayd. Xataa kuwa saas aho gabadhii caayana waa arkay. Allahu akbar, alla maxaa adduunyo, adduunyo nin joogow maxaa aragti kuu laaban. Soomaalida inta isdhex gashay oo yaab saa inta isu dhex gashay oo social mediaha la galay baa la kala saari la'yahay raggii iyo dumarkii Iyo balaayo kasta waa hadlaysaa. Markaasaa waxaad arkaysaa kuwaa haybtiisii u diidaya oo isagu haybtuu ahaa u diidaya oo ku cunsuridaynaya. Waayahay, waxaad arkaysaa kuwo kale oo dadka qaar u dhexeeya. Eeg, waxaa jira, Ilaahay wuxuu sameeyey rag, dumarna waa sameeyey. Labadaasi waa ma garanaysaa, hahey, waa iska bannaanka yaallaan. Waxaa jira kuwo waagii dambe lifti qaatay laakiin isqariya. Kuwaa liftiga qaatay oo saas ah oo wax ka sheegaya xataa waa arkay. Gabadha ha la daayo, wiilkana ha la daayo baan leenahay. Gaariyo gaalo buuriyo leh, buuriyo buuriyo ku taal oo aan beejada iska jarin baa gabdhihii Soomaaliyeed meel walba ku haysta. Qaarkood bay meelaha ku haystaan oo dadka hadlaya oo kuwa noocaas xataa ku jiraan ehel la ah oo la og yahay oo ina hebel ina hebel ah oo aan wax laga oran. Waa sheekadii naagtii dhagoosha ahayd, maxaa kaaga uray, maxaa kaaga uray? Qiso yaab labay ahayd. Haatan ninka la yidhaahdo Mubaarak Abokor Yuusuf Axmed Aadan, maxaa ku tusoobay Soomaali? Waxani dhaqan buu iska ahaa, wax maaragtay labada qof oo iscalmaday wax ku xiran weeye. Qabiil wax khuseeya ma aha, qabiil ma khuseeyo. Qofku wax uu sharaf ku heli kara maaha, wax uu qiimo kuna qiimo beeli kara maaha. Laba qof oo iscalmaday, nin iyo naag iscalmaday weeye, kama weyna. 24 hours kuwaa isguursanay. Maalin dhaweyd waxaan soo dhigayay oday weyn oo caddaan ah oo aan u malaynayo, dee ma garanayaana wuxuu ahaa, kuma dambaabi karo, iyo gabar yar baan soo dhigay. Dad caan oo la yaqaan baa jira oo ma garanaysa, lagama sheekeeyo oo laguma yaacyaaco. Laakiin waxaan u malaynayaa Mubaarak iyo Farxiyo Fiska, bimacnaa caannimada ay caanka yihiin weeye waxaa loogu soo degdegayaa. Intaa waa yahay Fartuun Balballaarka iyo Ikhyaar, ninka la yidhaahda Aruush Shiikhi ayaa game wada ciyaarayay. Gamekii ay wada ciyaarayeen waxaa ka dhalatay arrin falcelin cajiib ah. Bal aynu daawano wax yar.
Baaraka Allahu fiikum.
Maanta waxaa lii soo diray Maanta waxaa lii soo diray adoo dhahaya Kenyan gale.
Ala baabujaya, been ii sheeg, lacag 2500 shirkad kuu taal intuu nin kale igu dhiibay, hunguri iga soo dhacay, baasiboor Kenyaana la rabaa soo dir, wejigaa Kenyaanka ahaa dhahay, ilaa inta kale Soomaaliya ka ahay ma haysti.
Wejigaa weega Kenya.
Beenay ii sheegeen kaban habeennimo 9 sac ay hunguriga soo rideen.
Maxaa kaa soo gaara lacagtaas?
Lacag ma sugayna, midkoo Ilaahay kuu soo itixaamaa lacag kuu soo diraa is dhihi rabe. Guri la'aan ay ahaase guri kireysaa dhihi rabe.
Guriga kiridiis meeqa waay?
Guriga kiradiis 300 waa inta.
Anaa subax kuu soo diray, abaay.
Maasha Allah.
Beenay ii sheegeen, waa i waaleen.
Kaftan isaga qaadanaya.
Maya. Subaxii haddii Ilaahay waasima noo beriyo, nafta Ilaahay saas noo geeyo, bax gurigaa kiraysa, baashaal, raaxayso.
Ani markii lii furay Ani markii lii furay alaabta waa gadgaday, wixii dhan waa iska gadgaday, waa isku buuqay, waa waashtay, buuq dhagaha waa i wareeriyeen, waa iska baxay, Kenya iska tage. Haddaa soo noqday hadin guri dhan mahay, hal qolaa aa ku dhex oodanaya, naag waalan oo kale.
Maya abaay, waxaa sameynaya mataqaanaa, Fartuune, baraank baraank way ay ku dhahayaan dadka. Ani baraanki baraanki waxaa shaqo kuma lihi, weligeena baraanki waxaas ma dhexgali, mana sameynin. Berita subax haddii Ilaahay nafta noo daayo, bax gurigaaga kirayso, baashaal hay.
This okay.
Cilaankaagana marso, galabka cilaankaaga marso, galaamuud sameeyo waa taqaanaa moo galaamuud sameeyo.
Yes.
Anna iisoo duceey abaay, walaalkaaga ahay, in Ilaahay sida aa jeclahay qalbigaysiiyo. Galaamuudahaaga samayso, cilaankaaga marso, gurigaaga.
Ilaahay ha barakeeyo. Niyadiisa waxaa ku jira oo khayr Allaha siiyo ninkaas, nin ducaysan weeye wallaahi. Gabadhaas aad buu uga farxiyey. Nin dhalinyaro ah oo khayr khayr Allah siiyo. Dhinaca kale, Fartuun waxay tiri dad baa iwaalay. Gabdhaha markii furiinka iyo sheekadaas iyo wax dhacaan, problemka rag iyo dumarba xoogaa, dad baa jira buuq ku furo oo ma garanaysaa, meelo badan baa lagaga furaa. Waxaa laga yaabaa qoftaana social media maadaama ay qof caana ka tahay, xiriiro badan. Waxaa iska jirta maamaha Soomaaliyeed oo waxay tahay nin aan kuu furi doonin yuusan kuu rarayn marka horeba.
Rarka yuusan dheegga ka gelin, sababtoo ah hadhow kuuma furi doono. Marka Soomaalida qaar baa jirta iyagoon hadhow waxna u qabanayn qofka waala. Marka waatan Nairobi baa la geeyey, gurigeedii ay deganayd waa ka guurtay, waa gadgaday wixii oo dhan, cidlay kusoo dhacday, macnaha cidlay kusoo dhacday. Wixii halkan awal buuqa ku furaayay oo dhan dhulkay uga leexdeen, macnaha waa ku qaadayaan, waa ku sisidayaan, hadhowna waa kaa leexanayaan. Marka taana waxaa la rabaa gabdhuhu inay ka digtoonaadaan oo aad isaga ilaaliyaan. Hadda Fartuun, qofka muslimka laba jeer god lagama wada qaniino. Tani way kugu dhacday, laakiin mar labaad insha Allah iska ilaali, iyaysan kugu dhicin. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan iyo ragga Soomaaliyeed oo dhanba iska ilaaliya dadka noocaas oo kaleeta, aad uga digtoonaada. Waayahay, maxaa inoogu xigaa?
Marnaba kama mama marmo adiga iraha maxaado imuwayadho Madaha.
Yaalla Venus. Maanta waa heesaysaa, ku ducee.
Adiga okali Venus.
Aniga ma adiga aniga ma adiga ku yaalla Venus.
xeeb Xeeb walanyow, adiga madaxa weyn fiiri.
Ku yaalla bakeeri baa ku yaalla Venus madaxa.
Madaxa bikiri adigana adiga aniga madaxa qurux badan, smileka qurux badan, kulli qurux badan, laakiin adiga madaxa weyn.
Laakiin ku yaalla Aniga madax weyn.
Ah.
Maxaa kaa fiir ma wax
Fiiri, fiiri, madaxa weyn adiga.
Yaalla waxaad moodaa maarta.
Fiiri, fiiri.
Waa la kaftamaysaa, waa islaantiisii. Dabcan berigii hore siday ahaan jirtay iyo maanta farqi weyn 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 baa u dhexeeya. Gabadhan waa Talyaani dabcan, wiilkuna waa Soomaali. Hadda waa muslin, qur-aan iyadoo akhriyaysa arkaa mar walba. Waa nin dhalinyaro ah, aad iyo aad u qiimo badan baan leeyahay. Allah ha isku barakeeyo, qoys qurux badan weeye. Waayahay.
Xaaskii baa Ilaahay ugu dhibay.
Yaa.
17 sanaan qabaa.
17 sano.
Sideed carruur ay dhashay.
Sideed caruur.
17-kaas sano si qabow iyo deganaansho ku jirta, weligan waxba kuwaana kala qaadan. Xoog iyo farmuujin iyo qolof iyo qasab waxaan ahayn waxba kuwaana kala qaadan.
Shiiqow.
Nolosha 17 sano ku jiray.
Iska faham.
Ayay xagee ka soo heshay?
Waa la yaabay. Waxaan ku yidhi, warniyo arrintaas waa arrin adag.
Yaa.
Hadday saas tahay waa dhibaata, maxaa u tijaabin weyday baan ku yidhi inaad maaragtay bal aad mar kale gabadha ma kala hadasho oo arrinta ma weydiiso, waxaan jooji ma tiri?
Yaa. Ma jooji.
Waa kari waayuu yidhi. Markaa arooskii noo dhammaaday saan u qabay, waxaan arooska iyo waxa ayna ku saabsan tahay iyo cusaybka dhaqan bayba ii noqotay. 17 sanaan xoogaya oo waxaan xoog ahayn aan wax uga qaadanayn.
Inaa lilah.
Hadday saas tahay maxaa u tijaabin weyday guur kalaan ku idhi oo nool kalaan?
Yaa.
Sheeke aan la yaaba marka meesha ka dhacday. Wuxuu yidhi, niyo waan guursaday.
Waan guursaday.
3 sano ka hor baan waxaan goostay inaan guursado.
Guursado.
Iyadana waa u sheeg wax saan u lahaa waa guursanaya.
Dhegeysanaya, iyadana waa
Meesha harta guursa ii lahay ayaan guursaday buu yidhi.
Wuuna guursaday.
Gabar wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan oo isoo marxabaynaysa oo guriga markaan iridda ka soo galay iga hor imaanaysa oo aad iyo aad aan u jeclaadaan guursaday.
Gabar. Yaa. Wayba diyaarsaneed.
Waa diyaarsaneed kula.
Maxaa dhacay? Gabadhi wuxuu yidhi markii aanu aqal gallay ayay ii timid iyadu muraabaxa oo raalli oo diyaar ah.
Gallay. Diyaar ah.
Mar alla markay iga hor timid oo diyaar ah yaa hawada iga guurtay.
Yaa, hawadii baa ka gurtay.
Bismillaah, war maxaa jira?
Cajaa'ib shiqow.
Waa dareenka baa iga tegey. Cabaar haddii aan yaabanaa oo la dareenka maxaa kaa qaaday?
Maxaa kaa qaaday?
Yaa waxaa iri yidhi wal iska sexda, waa iska sexday.
Inaa lilah.
Habeenkii labaad waa sidoo kale.
Habeenkii koowaad buuba seexday.
Habeenkii labaad baa waxaa iri yidhi, xanuunkaan waa xanuun hadda intaan jooga xalay igu bilowday, wax aan qabay ma ahayn.
Koowaad buu maseexday.
Il baa ku dhacday.
War waxaad samaysaa, dharkaaga xiro.
Naagtuu ku yidhi Lagugu dhufay.
Dharkaaga xiro walaal, dharkaaga. Habeenkii labaad baa waxaa iri yidhi, xanuunkaan waa xanuun hadda intaan jooga xalay igu bilowday, wax aan qabay ma ahayn.
Maahane.
War waxaad samaysaa, dharkaaga xiro.
Dharka xiro.
Bal dharkaaga xiro walaal, dharkaaga bal isku xiro. Xijaabkaaga qaado, dharkaaga xiro, bal horta dharkaaga ku noqo.
Inaa lilah. Haye.
Dharkeeda dib u xirato yidhi, iyadoo aad iiga niyad jabsan gabadhii.
Te haade muxuu nijibsan?
Dharkii markay xirato jirkeeda iga qarisay, yaa xoogaa hamii soo galay oo dareen soo gala.
Yaa. Dareen baa soo galay.
Markaasana xoogaa waxaan yidhi, wareer, gabadhii markii dharkii ay ku noqotay yaa xoogaa isbeddel kugu dhacay.
Iimaankaa ku soo
Haddaan joogaa gabadha jirkeeda asturtayba. Wuxuu yidhi waa qaaba kaba joogaaba.
Yaa.
100% baan diyaar ah.
Diyaar buu yahay, waa iska reer baadi kaas.
Xoogaa culture hab baan isticmaali jiray, habkaan malaynaya inuu yahay.
Yaa.
Hab buu isticmaali jiray, habkiibaa hayaa belada ahaa, waa gartay, kiibaa hayaa.
Yaa.
Dharkii markay xirato jirkeeda iga qarisay.
Iga qarisay.
Yaa xoogaa hami soo galay.
Soo galay hami.
Oo dareen soo gala.
Yaa.
Markaasana xoogaa waxaa yidhi warada gabadhii markii dharkii ku noqotay yaa xoogaa isbeddel kugu dhacay.
Yaa.
Daqiiqada haddaan joogaa gabadha jirkeeda asturtay. Wuxuu yidhi waa qaabka waan joogaa.
Asturaadu
100% baan dayaca. Markaasa waxaan ku yidhi dhegeyso.
Yaa.
Xoogaa culture hab baan isticmaali jiray, habkaan malanaya inuu yahay.
Baadi caadi u
Qaab baan wuxuu samayn jiray isu kaydiid.
Yaa, isku kaydiid.
Waa ku imaanayaa isu kaydiid, maradaada ku dhego oo isdiid oo cabaar aan kula rafto, kabacdi baa laga yaabaa inaan xaajadeeda caadi noqotay.
Yaa.
Sidii ba ii samayso, markaasaan caadi kusoo noqday bi.
Caadi wuu kusoo noqday.
Gurigii caadi Bal u fiirso, wax yar haddaan joognay oo gabadhii dhowr birsaas ayaa tiri oo dhegeyso.
Tii hore ama seexda ka
Warnimo anigu xoogitaan iyo maalin dharkaaga xiro waa ku qasbayaayo, qolof baan kugu taa, dhulkan kugu dhufunaya, maalin walba waxbaa xoog baan kaaga qaadanaya, gurigaan uma imaan.
Dee haadee, waa waaliye.
Maalin nin baan u imid.
Dee haadee.
Raalliyo oo soo faraxsan iyo anigoo faraxsan aan jameeca gurigan ku galno.
Sidaan dheer ku jirto.
Haddii waxaagu yihiin qasab baan wax kaaga rabaa Oo habeen walba waa ku qallacaya, dharkaaga xiro oo qolof baan kugu taagaya.
Qasab. Iyo kufsi. Acuudu billah.
War waxaas ma rabay.
Halla hoobay tiri.
Waxaan ku qancin waayey waxaan la soo qabsaday inay yihiin oo anaga hadda awoodeydii aan ka bixi doono. Markaa muddo bila sidii ku wadnana waa soo istaagto, waxay tiri niyo dhegeyso, aniga isa kayfur. Waxaan ku khasbanaaday buu yidhi gabadhii raalliga ii ahayd inaan furo. Sababtoo ah dabeecaddii 17 sano aan soo waday yaa maskaxdaydii iyo maxaanku ya dareenkay oo dhan ba la qabsaday.
Wuu la qabsaday. Maskaxda marka abuse lagaa geliyo waa nooca waa la qabsanaysa abusekii, caadi buu kula noqonayaa.
Bismi illaahi raxmaan. Sheekadan horta waa sheeko yaab leh runtii. Ayay waxay noo keentay wax mucjise ah. Waa jiraan waxyaabo badan oo qofku uu la qabsadaa, laakiin tan oo kale la qabsi may ahayne, islaanta inuu baray ahayd, laakiin naftii baa ka qabsatay. Talow ninkii gabadhii ma furay? Ilaah adaa weyne waaxida bartii ku kala tagay. Balday raalliyo sharaf leh, qiimo leh, isu diyaarinaysa buu helay. Tii hore oo balaayada ahayd oo qolofka iyo jallaafada iyo feerka iyo faralaabka iyo xoogga rabtay, meeshuu isagu tababari lahaa oo dhihi lahaa war waxani walaal ma aha sax, war diin ma aha, war ilaahay raalli kama aha, war malaa'igtaa ku nacladaysa, war allahaa alla ma yahay, wadaadda u shidi lahaa. Maanta Sheekh Umal, berri Shibili, saadame Xasaan, Saakuun Mustafe, halkaa ma garanaysaa Sheekh Dirir, Sheekh marba culimmadii Soomaaliyeedu midba mar u daaro meeshii laga rabay si ay gabadhu diintu qalbigeeda u degto, caadi noqoto, isagiibay programs wataa. Hadda iyadana faa'iiday u noqotay, faa'iiday u noqotay saa masayrkii baa watay, ilaa naagtii bay furiyay. Hadduu naagtii furay masayrkii baa ka jabay. Yab, waa cajaa'ib shiikhow caadiga tani. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulan.